Dowladdani waxay ku bixisay ama ku bixinaysaa juhdi in la horumariyo dhaqankeenaas, afkeenaas, suugaanteenaas iyo murtideenna inaan hormarinno. Waxaa qayb ka ah in hooygii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo wacyigelinta aan soo nooleyno oo aan ku dhisno isxilqaan, xooggeenna aan ku dhisno, awooddeenna aan ku muujinno, dadnimadeennii aan tusno caalamka. Soomaali waa soo noolaatay, way soo noqotay, rajadeedii way soo noqotay, waana shaqaysanaysaa, waxna waa qabsanaysaa. Waxaa weeye in aan tiyaatarkan sidiisii aan ku soo celinno, in aan madxafkii qaranka soo celinno, astaamihii qaranka iyo halyeyadii Soomaaliyeed, ileen dad taariikh laha nahay oo saan sheegay awoowayaal yaan leenahay oo u soo halgamay Soomaali, inaan luqadda laga bedelin, inaan xusno oo aan taalooyin u samayno oo qof walba oo Soomaali ah markuu ag marayo uu yidhaahdo dadkan markay ugu yar tahay maxay ahaayeen, taariikhdoodu maxay ahayd, oo la baro. Dadka yaqaanana dee waa yaqaanaan oo iyagaa dadka kala baraya. Marka dowladdeennu oo idinku aad ka tihiin xubno ka tihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay leeyihiin dowladda, waxaan u istaagnay inaan horumarinno hiddaheenna, dhaqankeenna iyo waxa wanaagsan Soomaali ay leedahay oo ay ku faani karto. Waxaan soo celinnay 24 iskuul oo beelaha ahaa yaan soo celinnay, dib baan u dhisnay. 64,000 oo arday ah yaa wax ka barata. Manhajkii waxbarashada oo af Soomaali ku qoran galaaska koowaad ilaa kan 12aad isagana dalkoo dhan yaan gaarsiinay. Manhajkaasi waa manhaj af Soomaali ku qoran oo qof walba oo Soomaaliya uu akhrisan karo, uuna isbari karo isaga naftigiisa ama isbari karto aqoonta af Soomaaliga ku akhrisan karaan. Waxaan qaybinay millions, milyan iyo xoogaa buugaag ah yaan qaybinay oo aan meel walba gaarsiinay. Taasna macnaheedu waxa weeye inaan xoojinno dhaqankeenna iyo afkeenna inaan xoojinno. Aqoontu waa sidii la sheegay, aqoontu luqad ma laha, aqoontu luqad ma laha. Marka inaan ku xoojinno luqaddeenna oo mar walba aan u helno eray bixinno oo scientific ah oo science ah inaan u helno. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo guddiga af Soomaaliga. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo akademiya cilmiga fanka iyo suugaanta in ay xoojiyaan, inay afka Soomaalida xoojiyaan. Maxaa yeelay waxa weeye waa bilaabatay. Dowlad kasta oo Soomaaliyeed waxa weeye waxaa ka saaran mas'uuliyad in afkaas hodanka aan leenahay oo kumaankunka sano jiray oo aan qorannay in la xoojiyo oo jiilka soo socda ay naga dhaxlaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kula dardaarmayaa inaan gelinno dadaal badan. Waxaan kula dardaarmayaa inaan gelinno maskax aad iyo aad u fara badan, maalna aan gelinno. Taasna waxay ku suurtoobaysaa in dowladdu ay adag tahay, dowladdu iyo shacabkuna inay iswataan, dhaqaalo loo huraayo suugaanta iyo afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteenna suuban, dhaqaalo loo huraayo. Waxayna ku imaan kartaa iyadoo ay jirto dowlad dadku ay raalli ka yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo xoog leh, hadday noqoto cudud iyo hadday noqoto dhaqaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.